Marka dhankan laga soo galo sagaalka ee sagaal la laba jibaaro ee siddeed la laba jibaaro ee tiradoo dhan dhammaan la jibaaro ee la kala jarana, waxaa soo hadhaya zero. Marka zerogaana waxaan u qaatay anigu ama aan u fahmay inuu yahay qofku hadduu dembi galo waxaa u horreeya la xisaabinaya aakhiro waxa weeye waa dilka, wanaaggana waa salaadda. Marka salaadda haddii la kala jaro, Ilahay waxaa ku hor yaalla shan, haddaa wax dishana waxaa ku horyaala Ilaahay zero. Marka qofku marka toddoba ay tahay albaabada cadaabaha, siddeedna ay tahay jannada, sagaalna adduunka ay tahay, marka sagaal la laba jibaaro waa 81, siddeed marka la laba jibaarona waa 64. Haddii la kala jaro waxaa soo hadhaya 17. Waa 17 ragcadood salaada baa soo hadhaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadle. Mahad ka bacdi, halkan waxaan maanta ku duubayaa xisaab ku taalla jidhka aadanaha. Xisaabtaasu waxay ku taallaa gacmaha iyo jidhka aadanaha o dhan bay ku taallaa. Xisaabta waxaa ka mid ah asmaada Ilaahay sideed iyo waa 99 asmaada Ilaahay inta aynu inta ku qoran warqadda. Asmaa ilaah badan oo aan lanoo sheegin iyo kuwo lanoo sheego kitaab ku qoran baa waa jiraan, laakiin asmaada Ilahay 99 baa inta badan lasoo qaataa. 99-ka ismiga Ilaahay 18 waxay ku taallaa gacanta midig calaacasha, 81na waxay ku taallaa calaacasha gacanta bidix. Marka laysku daro 81 iyo 18 waa 99. Marka la kala jaro, 81 laga jaro 18na waa 63 oo cimrigii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Marka Qur-aanku marka Ilaahay lasoo qaado, Nebi Maxamed waa lasoo qaadaa. Saasaa marka xisaabta lasoo qaadana Nebi Maxamedna loo soo qaadayaa. Kow, taas waa sidaa. Marka 99 haddii sagaal sagaal lagu daro waa 18 oo waa xisaabta ku taalla gacanta midig, calaasha gacanta midig. Haddii sagaal sagaal lagu dhuftana waa 81 oo waxay ku taallaa calaacasha gacanta bidix. Haddii sagaal sagaal loo qaybiyana waa hal, oo markaa atixiyaadka la tukanaya, atixiyaadka lagu jira salaada, fartan farta suulka ku xigta gacanta midig wata la taago ee saa loo taago. Markaa fartaas waxay qiraysaa inuu Ilaahay waaxid yahay. Haddii sagaal sagaal laga jarana waa zero, oo yacnaha halkaa waxay ka dhigan tahay mar haddaan Ilaahay aqoon iyo diin iyo diintiisa iyo xisaabihiisa aan waxba ka aqoon, zero baa diinta ka tahay. Taas waa sidaa. Sagaal 18 haddii lagu dhufto 81 waa 1458. 1458 marka laga jiro hijrada maanta 1444, waxaa soo hadhaya 14. Marka xisaabtii 14 sano ka bacdi waxaa laga yaabaa isbeddel inuu jiro. Isbeddelkaas Allahi yaclamu rasuulo, laakiin xisaabtii markuu ku dhufo iyo ka jar iyo u gee iyo u qaybi, macnaha lasoo la xisaabto lagu xisaabiyo, arrin baa soo baxaya. Marka haddii 81 haddii loo qaybiyo 18na waxa weeyaan waa 4.5 baa soo baxaya. 4.5 markaa shasha bay gashay. Haddii 4.5 dhibicda laga saaro 10 lagu dhufto waa 45. Tiradaas waxay soo baxaysaa 1 ilaa 9 marka laysu geeyo bay soo baxaysaa 45, saasay soo baxaysaa. Halkaas waa sidaa. Marka xisaabta afartii formula marka la xisaabiyo shajabkiiba, xisaab kaloo la isticmaalayaa ma jirto. Marka 14 sano ka bacdi ama 2036da isbeddel baa jira noocu yahayba. Aniguse isbeddelkaa waxaan u qaatay inuu isbeddel rabaanayo, Ilaahay ka warhayo, laakiin ishaaradiisu waxay sheegaysaa in Islaamku awoodda heli doono oo gaalada awoodda ka wari doono. Anigu taasaan u niyooday. Intaa ka bacdi xisaabta waxaa la yihahdaa 1, 2, 3 ilaa 9 baa la yihahdaa. Sagaal waa arrintaasaa ku xisaabtamaa. Kow markaa maxay sheegaysaa? Kow waa waaxid, waa Rabbi. Fartaasaa sheegaysaa kow. Marka saa la waa waaxid. Marka saa la yidhaahdo waa salaada subaxa. Marka saa la yidhaahdo waa maqribka. Marka saa la yidhaahdo waa salaadihii kale ee ama casarka ama duhurka ama cishaha. Saa marka la yidhaahdo waa arkaan islaamkii. Marka farta taa lagu daro waa iimaankii. Shan lix lagu dhuftayna waa 30, waa 30-ka Qur-aanka. 30-ka Qur-aanka gacantan fartaas waa laba xubnood suulkaasi, xaggan waxaa ka yaala saddex xariiqood. Marka 10 lagu dhuftay saddex waa 30, waa 30-ka Qur-aanka.
Halkaa asmaada Ilaahay meesha ku taallo iyo cimriga nebiga waxaa ku caddaanaysa in qur-aankuna ku yaallo. Kow, 30kii jiis wataa, gacantana 15 baa ku taalla, waa awalkii, tanna 15 baa ku taalla, waa aakhirkii. Halkaas markay sidaa tahay, alifkiina qur-aankuna meeyey. Alifkiina qur-aanka fartaas waa saddex xubnood, suulkaasuna waa laba xubnood. Siddeeddaa farood marka saddex lagu dhufto waa 24, marka afartaa lagu darana waa 28. Marka halka asmaada ku taallo iyo cimriga nebiga, qur-aanka iyo alifkiina saas ugu yaallaan. Marka alifkiiyo si iyo ba'dii sidii maaha, laakiin de waa tiradii alifku waa 28 bay ahayd. 28-ka wataa, qur-aankii 30 buu ahaa, gacantaana 15 baa ku taalla. Kow, laba, saddex, kow, laba, saddex. Suulku laba xubnood baa saddex rigood baa ka yaalla, waa 30. Halkaas waa sidaa. Marka la yidhaahdo kow, laba, saddex, shan, lix, arkaan islaamku uu lix yahay, albaabada cadaaba waa toddoba, jannadii waa siddeed, adduunkiina waa sagaal, mid tobnaadna ma jiro. Marka afar jihaynu nahay, afartaa jiho marka dhinacan afar xisaabta la dhigo, dhinacan waxaa ka xiga saddex, laba, hal. Dhinacna maxaa ka xiga? Shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal. Afar haddii dhinacan inta waxta lagu dhufto, afar lagu dhuftay saddex waa 12, laba ku dhufo waa 24. 24 waa waktiga salaada la tukado, waa waktiga salaada la tukado. Afar dhinacan maxaa ka xiga? Shan. Afar shan lagu dhuftay waa 20. 20 waa maxay? Waa labaatankeena farood, 10-ka sare iyo 10-ka hoose. Afar lagu dhuftay lix waa 24. 24 maxaa ah? Aniga waxaa ii soo baxday tawxiidka laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullaahi inuu yahay 24 xaraf oo hal xaraf oo dhibic lahayn ku jirin. Marka halkii xarafa tawxiidka waxaad fahmi kartaa inuu hal saacad u taagan yahu ku beegan yahay. Anugu meli waa saa, laakiin waa ku beeganta, waa sidaa. Afar lagu dhuftay toddoba waa 28. 28 maxaa ah? Alifka qur-aankaa 28-a, inta dayaxaa soo jeedana waa 28. Alifka qur-aanka markuu 28 yahay, maxaa u qarsoon? Laam alif iyo waxaa u qarsoon hamse. Laam alifkii hamsaha marka lagu daro waa 30. Shan iyo 28-ka 15 baa dhibca leh, 15 baa dhibca leh, 13-na ma leh. Dayaxu 15 buu iftiin yahay, 13-na waxa weeyaan wuu soo baxaa, laakiin waa gudcur baa la yihahdaa, laba habeenna waa dubad. Marka 15-kaa dhibcood xarfaha leh waa 15, 13-na male. Dayaxu 15 buu iftiin yahay, 13-na male, laba habeenna waa dubad. Qur-aanku waa 28 xaraf, laam alif iyo hamsaa u qarsoon oo marka dambe la dhigaa. 15-kaa dhibcaha le dhibcooda marka laysku daro, shiin iyo sa mi saddex bay leeyihiin, ta iyo qaaf iyo yana min labay leeyihiin, waa lix iyo lix 12 weeye. 10-na waxay leedahay min dhibic, ba iyo jiin baa xagga hoose ku leh, 22 dhibcood baa halkaa ku leeyihiin. Salaadda duhurka marka la tukado ama casarka ama cishaha, inta jeer qofku yidhi Allahu akbar, ama sunnaha ama faral ha ahaato ama sunnaha ha ahaato, waa 22. Kow, dayaxa 15 markuu iftiin yahay, 13-na ay gudcur tahay, labana dubad tahay, iyana waa sidaa, saas isugu beeganta. Kow, afar marka lagu dhufto siddeed waa 32. 32 maxaa ah? 32 waxaa ah ilkaha dadka ah, ilkaha dadka ah waa 32. Afar marka lagu dhufto sagaal baa xagga sagaal iyo soo waa hadhay. Afar marka lagu dhufto 90 waa 360. 360-ka waa 360-ka xubnood ee jidhka bini'aadanka, ama waa 360-ka digrii ee dhulka, ama waa 360-ka casho ee sanadka, ama waa 360-ka sikin ee saacadda. Halkaasuna saasay tahay. Marka xisaabta marka lakala saa loo kala jarjaro saasay noqonaysaa. Marka waxaa la yidhaahdaa haddii xisaabta la kala jaro, marka waxa haddii la kala jaro 1 ilaa 9 waxaa soo hadhaya 5. Haddii shantaas marka waxaan u qaata anigu shanta arkaanul islaamka oo 1 ilaa 9 marka la kala jaro 5 baa soo hadhaysaa. Marka dhankan laga soo galo sagaalka ee sagaal la laba jibaaro ee siddeed la laba jibaaro ee tiradoo dhan dhammaan la jibaaro ee la kala jarona waxaa soo hadhaya zero. Marka zerogaana waxaan u qaatay anigu ama aan u fahmay inuu yahay qofku hadduu dembi galo waxaa u horreeya la xisaabinaya aakhiro waxa weeye waa dilka, wanaaggana waa salaadda. Marka salaadda haddii la kala jaro Ilahay waxaa ku hor yaalla 5, haddaa wax dishana waxaa ku horyaala Ilaahay zero. Marka qofku marka 7 ay tahay albaabada cadaabaha, Siddeedna ay tahay jannada, sagaalna adduunka ay tahay.